Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa habka dadka xirfadlayaasha ay u shaqaystaan iyo qaabka iyaga gacantooda shaqada uga abuurtaan.
Kadib in 1998 ayaan waddankii ka tegay, waxaan aaday Yemen. Waxaan joogay magaalo la yidhaahdo Taciz, Alkharas, dhulalkaasaan wareegayay muddo. Dabadeedna markii waddankii Yemen dagaal ka dhacay iyo diyaarado iyo wax laysku duqeynayo, ayaan anoo t xabaddeydii ka cararay, xabad kalena waa u dulqaadan kari waayey. Nintiisii ka cararay mid kalena ma qaban karo. Saa darteed waddankeygaa dib ugu soo laabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaan kaga tegey run ahaantii kuma soo laaban. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo ziyaadiyo, si ka wacan oo ka wanaagsanaan ugu imid. Markaan imidna koley anigu nin doctoraan ahay, xanaanada xoolaha ka baxay oo shaqooyinkiina sidaa waddankii uguma wada faafsana. Marka noloshaada in aad maaraysid oo aad wax un soo saartid ayaa habboon intii aad meelaha eeg eegi lahayd ama aad teleefoono wax ku raadin lahayd, hebelow iyo hebelow aa odhan lahayd. Marka waxaan fikrad sameeyey oo anigaba la igu soo barbaariyey yaraanteydii ilaa in muddo ah ilaa imika, farsamadan. Warshaddii ugu horreysay ee dalka laga fura ee najaaradda ama falyaamada laga sameeya, tii labaad ee waddanka laga fura baynu lahayn awoowey. Markaan ku soo laabtay waddanka, alxamdulilah, aniga iminka waxaan joogaa muddo ku dhow ilaa iyo bishii afraad inaan ii bilaabataan jeclahay. Markaan ku soo laabtayba waxaan doorbiday sidii aan aniga u maareyn lahaa noloshayda iyo nolosha walaalahay, faamilka. Koley waxaan anigu qaban karo koley ma wada qaban karo. Alxamdulilah, Ilaahay waana badiyey.
Yaa marka kaa saaciiday farsamadan gacanta, qarashka ku baxaya?
Qarashka ku baxaya wallaahi dibadda wax iga saaciiday hadda aan sheegayo ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye, laakiin waalidkay. Wallaahi wejiyo badan, Soomaalidu waa iska noocyo badan tahay. Marba nooc ninkuu yidhaahdo war xariga binjiga dharka ku waranayna iyo qori baan lacag ka bixiyayaa. Qofku yidhaahdo wallaahi farsamaad noo keentay, maasha Allah, waa isku wada jiraan. Waxayguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu irsaaqaayo, looma waayo waddo. Wallaahi horta atijaara waxa weeyaan dacaayaddu sideedaba nisfa tijaara, addacaaya nisfa tijaara. Faalo adoon ku darin dadkan kuma soo eegayaan.
Okay, faalladii bal.
Iska fiiri aa la dhahay, wixii fool bilaayo iska daawo. Horta daawashadu lacag maaha, waa lacag la'aan. Cid wax ku weydiisaysa male, waad ku fadhiisan kartaa, eeg saa doontid, rog rog. Laakiin markii aad jeclaato xaafadaada u qaadanaysid, dagaali mayn. Wallaahi $10 iyo wax alla waxay aan ku heshiino, heshiis un baynu ku kala tegaynaa, adoo faraxsan iyo anoo faraxsan. Kaduudiyow horta haba sheegin, bawaasiir kugu dhici maayo. Hooyo iyo ayeeyana waa lagu dulqubeynayaa. Hadba noocaa doontid aad u isticmaalaysaa, aysan kaa hoos bixin. Hadhow anoon hayn baad iheebin doontaa, haddaan hayaaye hay dhaafin baan ku leeyahay. Ee welcome to Open Hands.
Erayada wadaagsa si aad.
Yeah. Waxaa ku baxaa as ee lacag ahaan haddii aan qiyaaso xarigga keliya $3 weeyaan.
Lacagta gelaysa isaga.
Ha, laakiin
Halkii gambar intaana lagu sameeyaa.
Horta bahalkan ayaa la soo iibiyaa, waxaa ku jirta 40 pieces. Gambarka waxaa ku baxaya kaa xabaddan iyo labada intaa baa halka gambar ku baxaysa. Saddex gambar ma dhama, waxbaa naaqis ka noqonaya. Marka $5 and above waa ku fariisanaya xabadkii.
Iska dhig markaas.
Maasha Allah, waa gurigu waa sakaar, waa aad u maasha Allah. Ciyaalku waa fara badan yihiin, waa waxaan dhalay, waxay walaalkay dhalay, waalidkii, intaba waynu ku wada dhannahay. Yacni waxa meeshan ka soo baxa guriga ma wada kaafiyo abadan, laakiin waa kaalmo, waa shaqada way sii furfurmi lahayd maalgelin haddii aan helo iyo waxyaabaha iga dhiman. Shaqada way sii furfurmi lahayd, way weynaan lahayd. Waxyaabo badan oo waddankiina waan isleeyahay waad kusoo kordhisay, waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in la igu saacidi doono, layguna maalgeli, yacni garab laygu siin doono insha Allahu tacaala, Soomaali weyn iyo intii markaa mudan.
Haddii lagu saacido, wax soo saarka waad sii badinaysaa?
Insha Allah, aada u weyn, aada u weyn. Sariiro, jiifaf, kuraasyo, kuraasada jimbaar waxaa la dhihi jiray sariir catiir zamaan, yacni iyadoo tan laga sameeyey bad xeebaha kuwa lagu seexdo, dalada la ag dhigto, yacni waxyaabo badan, salootooyinka adoo saaranaya markii sidan loo sameeyo waxaad dul saaranaysaa, yacni firaash aad u samaysatid, yacni barkimo, yacni waxyaabo badan iyo horumar badan baa soo saaraya insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay awoodda ka raali noqdo biidni Illaahi alkariim. Waa badan tahay, hadda ma soo koobi karo. Waa najaaradda wixii ku saabsan. Ha iloobin, horaan waxaan u iri geerish lagu sameeyey farsamada waddanka ugu horeeyey, mid baa naga horeeyey, ka labaad ee waddanka laga sameeya ka iyagu ahaa ma jirin baani lama dhalin. Yacni waan imid sugunta liiduu ku yaalaa ilaa imika, laakiin wax shaqeeye maaha. Farsamad haddii warshadii ugu horeysay tii labaad waddanka aan lahayn, waxaan u malaynayaa ay najaarad oo mobili ah nooc walba.
Iyo shacab intaba.
Wallaahi horta dowlad weli cidaan isqaabilnay oo aan la hadlay ma jiro. Fa shacabna waxaa ii yimideen kuwan UN-ka ee bitaaqadooyinka Yeminta qorqorayay. Waa tegey, waa isqoray, waa la ii yeeray, waan tegey oo waa la isawiray. Ilaa iminka waxaan sugayaa u yeerid kale, qof kale oo wax isiiyey ma jirto. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idaacadda Goobjoog iyo telefishinka Goobjoog. Iyagaas ayaan arkay wax hadda garab soo garab istaagay.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo ka hadlaya qaabka maalgelin loogu heli karo iyo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Oo ah mashruuc loogu talagalay in wax looga qabto gaar ahaan arrimaha barakacayaasha, haddii ay noqon lahayd dibadejintooda, haddii ay noqon lahayd fursad siintooda. Sidaa darteed mashruucan ayaan maanta daha furayno waxaa loogu talagalay ee ku baxaya 12 milyan oo dollar, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mashruucan waa mashruuc ilaa iyo 50 milyan gaarayo oo EU-da ay ugu talagashay Soomaaliya oo dhan, laakiin magaalada Muqdisho 12-kaas milyan ayaa mashruucan loogu talagalay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay shan mashruuc oo ay maalgelinayso Midowda Yurub, gaar ahaan qeybteeda Emergency Trust Fund for Africa. Waa mashruuc ballaaran Waa kii ugu weynaa ebid ee runtii looga hortegayo xaaladaha ad adag ee gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Tani waxay taageeraysaa hadafka ee ku aadan dadka ugu badan, barakacayaasha ugu badan ee Soomaaliya ku soo barakacay ama gudaheeda ku barakacay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kaalmada iyo sida ay uga go'an tahay Midowga Yurub hannaankan ee lagu cusboonaysiinayo rajada ee xiriirka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaan inta xubnaha ka ah consortiumka ama wadajirkan groupkan la sameeyey. Tani waxay la socotaa qaab shaqeedka ama nidaamka aan ku wada shaqayn doono ee midka aan qaran ama midka caalamiga ah. Maamulka gobolka Banaadir hoggaankiisa ayaa mas-uuliyadda qaadanayo in wada shaqayn oo uu la shaqeeyo saaxiibadeenna ee qayb nagala noqonayo hirgelinta mashruucan ee EU ay maalgelinayso. Jawaabta laga bixinayo ama ahdaafta laga leeyahay dadka gudaha ku barakacay ayaa waxa ay tahay mid ay waajib tahay in ay hoggaan ku qaadato ama horkacdo dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah xiriirka toos waxaa la leh bulshada, dowladda iyo communitiyada kala duwan. Sidaa darteed marka dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka la yidhaahdana, qaybta annaga ah ee gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir ayaa meeshii saxda ahayd ee bulshada si toos ula macaamilo, kana warhaya degmooyinka, qaybaha iyo sida ay u kala degan yihiin ama dhibaatada ku haysa dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho. Gaar ahaan maadaama hadda ay siyaadda maalmahan xasiloonida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shaqadeenna ee gaarayso gobolka Banaadir 17-ka degmo oo ay siyaadayso maalin maalinta ka sii dambaysa inaan gaarno qayb kasta, waax walba, guri walba ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyo wada shaqaynta wanaagsan iyo xiriirka iyo cilmiga iyo sidoo kale isku xirka inaga dhexeeya innaga iyo aan guddoomiyaasha degmooyinka oo aad iyo aad u sarreeyo, oo ah wada shaqayn buuxdo heer gobol ilaa iyo heer degmo ah, ayaa waxay tilmaamaysaa wada shaqayn xoog leh, taas oo qayb walbaba ama degmo walbaba xiriirka ay la leedahay bulshadeeda iyo midka gobolkaba uu yahay mid wada shaqayn wanaagsan ah. Marka aan ka fiirino ahdaafta mashruucan ay maalgelinaysa EUL iyo Rintech, ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad diiradda u saarayay tayeynta ama la shaqaynta ama kalsooni gelinta waaxyaha aan qaabilsan qaybahan ka shaqayn doono, kuwaas oo runtii si muhiim ah aan saameyn ugu yeelan doono mashruucan. Tusaale ahaan, waaxda la yidhaahdo aan qorshaynta ee magaalada ama urban planning ayaa runtii waxay approve garaysay ama soo saartay istaraatiijiyad oo diyaarsan oo lagu shaqaynayo, taas oo noqon doonto ama qayb ka qaadan doonto toolkii ama waxyaalihii loo isticmaali lahaa meelaha iyo qaybaha meelaha iyo sida lagu horumarin lahaa adeegyada. Qorshahani wuxuu runtii diiradda saarayaa ama noo hagaajin doonaa aragtida wanaagsan ee ku salaysan mustaqbalka keeni doonto maalgashi ee gobolka Banaadir, in la maalgashto haddee noqon lahayd kaabayaasha bulshada sida guryaha, kuwa guryaha ee dowladdu ay leedahay iyo guryaha iyo sidoo kale adeegyada. Waxay sidoo kale qayb weyn ka qaadan doontaa in la abuuro aragti taas oo ku salaysan horumarinta magaalada. Waxay sidoo kale naga caawin doontaa dowladda hoose ahaan in heer qaran iyo heer caalamiya dadka maalgashayaasha ee runtii u noqoto tusaale wanaagsan oo ay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ay ka helaan fursad ay maalgashigooda ku kordhin lahaayeen. Gobolkan Banaadir maalgashiga ayaa wax weyn u ah oo qiyaasi karnaa shaqo abuurka wuxuu ku yimaadaa markii la helo maalgashi. Markuu maalgashi yimaado, waxaa la helaa shaqo abuur xasilan oo aan ahayn mid ku meel gaar ah. Taana waxay qayb ka qaadan doontaa horumarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta aan horumarinta magaalada. Halkani waa meesha ay dadka ugu badan barakacayaasha ay degan yihiin. Runtii waa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waa meesha runtii u baahan Maalgashi si loo helo magaalo horumarsan. Fursaddan waxay siinaysaa mashruucan weyn ee Reinteg in la helo horumarin dhaqaale ee wadajir ah. Tusaale ahaan, haddaan tusaale ka soo qaato, dadaallo wanaagsan ayaa ka mid ah oo ballanqaadkii ee gobolka maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho ay ballan qaaday ee ahaa wax ka qabashada adeegga aasaasiga ama adeegga bulshada la gaarsiinayo. Marka aan ka fiirino qaybaha ee xallinta arrimaha dadka barakacayaasha ah, waa mas'uuliyad qof walba saaran in maskaxda la geliyo lana ogaado awoodsiinta ama la shaqaynta si toos ah hay'adaha dowliga ah si loo maareeyo dib u dejinta iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay la xisaabtan iyo maamulka hay'adaha dowladda. Haddii taa qayb badan laga fiiriyo, waxyaabaha ugu fiican ee waxyaabaha tusaale laga soo qaadan kara waxaa ka mid ah marka ay doorka ka qaadato si nidaam dowladeed ah dib u dejinta iyo hagaajinta iyo ka warqabka arrimaha ku aadan barakacayaasha ayaa keenayso in wax alla wixii qalad ah ama cillado qaldan ama si xun u maamuli ama si xun u maaraynta haddii ay noqon lahayd xeryaha in laga hortago sida ugu macquulsan uguna degdegsan. Dadka barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan iyo dadka runtii si gaara loo faquuqa intaba ayaa ah dadka matali kara ama ka mid ah dadka runtii matali karo inay isbeddel ku soo kordhiyaan horumarka magaalada. Mashruucan EU-ga wuxuu runtii isu keenayaa istaraatiijiyad ku saabsan heerka dowladda hoose, taasoo la xiriirto shaqaalaynta iyo abuuridda ganacsiga. Sidoo kale iyadoo la abuurayo qaab lagu wada shaqaynayo loona xaqiijinayo nidaam cad, taas oo wax badan ka tari doonto in wax looga beddelo xaaladda dadka barakacayaasha ah, kuwaasoo badanaaba la kulma dhibaatooyin oo ay kow ugu tahay fursadaha ay u helayaan dhaqaalaha. Mashruucan EU-ga ayaa sidoo kale abuuri doona fursado ganacsi qaybo kala duwan oo dadka magaalada Muqdisho ku nool ah, taas oo wax badan ka tari doonto isdhexgalka bulshada ama gaar ahaan isdhexgalka dowladda hoose dadka bulshada ku nool gobolka Banaadir. Nolosha caadiga iyo fursadaha ganacsiga ayaa waxay tahay furaha koowaad ee adeeg lagu gaarsiin kara bulshada, gaar ahaan meelaha loogu talagalay mashruuca inuu ka hirgalo iyo xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa, gaar ahaan in la kordhiyo dadka in ay helaan fursad inay u helaan adeegyada iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan in ay adeegga iyo horumarinta dhaqaalaha fursad u helaan dadka barakacayaasha ah ayaa wax weyn ka tari doonto in la sameeyo bulshadu inay iyadoo kala duwan haddana sidoo kale aan la faquuqayn ee qayb ka noqoto horumar walba ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xidhiirka ee istaraatiijiyadda ah sida midka Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'addeeda UN Habitat, UNDP, UNHCR iyo SESB, SIDO iyo SWC ayaa waxay tilmaamaysaa in la heli karo horumar la taaban karo arrinkan muhiimka ah. Xiriir mid caalamiya iyo mid xiriirka caalamiga ee hay'adaha maxalliga ah, xiriirka hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha caalamiga ah ee dowlad iyo dowladda federaalka ayaa ah furaha koowaad aan ku heli karno xal waara oo laga gaaro dadka ku barakacsan magaalada Muqdisho ama barakacayaasha ah. Gobolka Banaadir muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay wuxuu aad ugu mashquulsanaa aasaasidda aan xiriiro kala duwan ama dad badan oo kala duwan oo isku taga in loo helo. Markay isku tagaan hay'adaha maxalliga iyo kuwa beesha caalamkaba ama caalamiga ah, in mid kastaba laga gaaro in la abuuro ugu dambeyn wadajir ama madal wax lagu wada xalliyo oo si guud loo wada wajaho. Taas ayaa waxay keeni doontaa, sida aan soo aragnay, dib u dhiska iyo wax ka qabashada ay sameeyeen hay'adihii hadda aan soo sheegay magacyadooda. Waxaa ka mid ah dayactirkii lagu sameeyey suuqyada, sidoo kale aasaasidii loo sameeyey xarumaha dhallinyarada. Waxaan ka hadlayaa gobolka Banaadir, iyo sidoo kale In la dhisay dhismayaal fara badan, taas oo wax badan ka tartay madaxda ama qaybaha kala duwan ee dowladda, haddii ay noqon lahayd mashaariicda la sameeyey, haddii ay noqon lahayd barnaamij la soo kordhiyey iyo wixii la mid ah.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.